Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV kuliya Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo Cabdicsaal Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey siyaasadda jaangoynta mushaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga ganacsatada qaadka Miro Soomaaliya oo cabasho u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii maanta dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay canshuurtii markii hore laga qaadi jiray qiimo ka badan. Urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya ka taageerayo in cunaqabataynta hubka Soomaaliya xilligan saaran laga taageero. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Shanjuwo ee dalkaasi Shiinaha oo xayiraada COVID-19 laga khafiifiyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay wararkeena. Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen siyaasadda jaangoynta miisaaniyadda mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Siday warkaani ku faahfaahinayso wariyaheena Deeqo Jaamac Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu ansixinayay siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Siyaasadda jaangoynta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waxa ay ka caawineysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo astaynta darajooyinka shaqaalaha rayidka. Baahida siyaasaddan hirgelinteeda keentay ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku saleysnaa keliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaamka cusub oo ku saleysan baahida shaqo kasta oo dowladeed ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo karti, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada. Siyaasadda ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saareysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha oo ku saleysnaa keliya heer waxbarasho, balse aan loo eegin heerarka kala duwan ah ee mas-uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidanka deegaanka oo taageero ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo warkaana magaalada Johor nooga soo diray wariyeen Cabdiraxmaan Shamcuun.
Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Hurweyne ee qiyaastii 25 kiilomitir u jira deegaanka Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanayo dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkani uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar dhowr jiha ay ku soo qaadeen deegaanka Hurweyne oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanayay oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi Al-Shabaab kala wareegay. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu soo kala gaaray khasaaro kala duwan, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in weerarka ay ku dileen afar askari ayna kuna qabsadeen laba qoray, inkastoo ay jirin cid xaqiijisay sheegashadooda. Warar kale ayaa intaas waxa ay sheegayaan in deegaanka lagu dagaalamay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya gurmad ahaan halkaasi u gaaray, waxaana intii ay kusii socdeen mid ka mid ah qabsaday qarax loo dhigay, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex askari. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, Shabeellaha Dhexe.
Guddiga ganacsatada qaadka Miro Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in ay cabashadooda wax ka qabato, maadaama maanta qaadkii imaan jiray gudaha magaalada Muqdisho uu ku xayran yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
In nalka soo gaaro xilligaan joogna waa u jeedaan, waxayagii waa la gubay, hal shay nooma badbaadin.
Saaka wixii aan ku shaqaynayna waxaan ahaynaa yaalla miisaana noor yaalla saaka. Dee annaku bur iyo bariis iyo sonkor ma wadno.
Kadib markii maanta uu garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu ku xayirnaa qaadka ka yimaado dalalka Kenya iyo Itoobiya, ganacsatada qaadka Miro Soomaaliya waxa ay banaanbax cabasho ah ka dhigeen afaafka hore albaabka laga galo garoonka diyaaradaha ee Mira Gate, oo ah halka uu kasoo dego qaadka ka yimaado dalka Kenya. Ganacsatadan ayaa waxa ay ka cabanayaan in dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay canshuur xad dhaaf ah, waxaana loo sheegay ganacsatada in la miisaamayo oo culayska lacagta uu kusii badanayo qaadka. Ganacsatadan ayaa diiday arrintaas, waxa ayna sameeyeen gadooda ay arrintaas uga soo horjeedaan, waxayna baaq u direen madaxda ugu sareysa dowladda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu ay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliso.
Maalintii dowlad Soomaaliyeed la dhisay iyo maanta inta ka dhexle canshuur baan bixinaynay. Saas adligeed saakay annagoo waxayaga keensannay ayaa la yidhi la canshuuri maayo. Dad dana gaara leh oo sheegaya inay ka wakiil yihiin wasaaradda maaliyadda ayaana noocaas yeelay, ayagaana diiday qaadka inay canshuuraan. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dad ummadda Soomaaliyeed matali kara oo dowladdana canshuurta u qaadi kara, annagana maaragta canshuurta naga qaadi kara, inay u soo dirsato. 3 bilood gudahood baa maalin Ilaahay sameeyo 20 qof loo soo yeeraya oo lalahaa waxbay xaqiiqa raadis weeye, waxa weeye dabagal weeye. Intaas annaga hantidayadii way ku baabaaday. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iis baarlamaanka, dhammaanteed arrintayada in la soo farageliyo.
Oo ah gudoomiye ku-xigeenka Mira Company, waxaan halkan ka caddaynayaa haddii aan nahay bahda qaadka, dowladda dhexe iyo dowladda hoose heshiis baa noo yaalay, tariifaa noo goyneed oo ilaa iyo baarlamaanka golaha wasiirada la soo mariyey. Natiijada ayadaa noocaasi aynagu aan ku xisaabtamayno. Maanta waxaana loo keenay qaadka miisaan baa la saarahayaa, nama qabato, waa sharci darro, sharci meel ay raacsan tahay ma laha. Waraaq qoran oo waxay tahay annaan garanayna naloo keenay. Waxaan rabnaa marka, maadaama aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah, canshuurta dalka ma diidanin. Canshuurta waxaan rabnaa sida sharciga aan noo yaallo inaan ku bixinno. Meeshii marka waxa yaallo inaan nidaamkii canshuurta aan ku bixi jirno nidaam ka duwanaa la keenay saaki. Waxaan rabnaa marka xaaladda meesha taallo, hantida meesha taallaan uga tegaynaa $1 milyan waaye. Ciddii mas'uuliyaddeeda qaadi lahayd oo aan lacagtaas ku leenahay waxaan uga fadhinaa dowladda hoose, dowladda dhexe, madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degmo kan uga hooseeyo, in hantideenna ay yeelato meel ay ku caddahay. Halkaasay taallaa. Waa ka soo tagnay, waxaan uga soo tagnay waxaan sharciga waafaqsanayn. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaasha ah oo bishii $3 milyan bixinaa bil kasto, kambani $3 milyan bixiyaa ma jiroon annaga ahayn. Saakan xuquuqdeennu waa lagu tuntay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe meel aan ku ganacsana ma yaqaanaan. Airportka markaan ka baxna waardiyaana wada, meeshaan u soconno hanti kale nooga baxda, waxay nagu caawiyaan lama arko.
Dadkaanu saaka shaqay soo wada aadeen, saakana waxoodii ka tegayaan. Waxa u sababtaa una waa wasaaradda maaliyadda qaybe hoose oo ka shaqeeya weliba, xataa iyadoo dhamma wada eedaynayno. Waxaana la leeyahay wax aan tariifadii dowladda ku qorneed ee baarlamaanka soo martay wax aan ahaynaana canshuurta naloo kaga rabaa. Annaku marduufaan wax ku soo gadanaa, marduufaan wax ku rarannaa, marduufaana wax ku iibinnaa, marduufaana tariifada ku qoran oo wax ku cashuurannaa. Saaka wixii aan ku shaqaynayna waxaan ahaynaa yaalla miisaana noor yaalla saaka. Dee annaku bur iyo bariis iyo sonkor ma wadno, qudaaraan wadnaa. Qudaarta dalkoo dhan miisaan markay yeelatana diyaaraan u nahay, haddii kale qaadkaa nala kaba daayo sidii.
Cabashada ganacsatada qaadka Mira Soomaaliya ayaa ku soo aadeyso xilli maanta gebi ahaanba uusan Magaalada soo gelin qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay Soomaaliya ka taageerayaan sidii looga khafiifin lahaa cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran xilligaana, sida warkaan ay mar kale ku faahfaahinayso wariyeena Deeqo Jaamac Maxamed.
Wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD ayaa aqbalay codsigii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, oo ahaa in Soomaaliya lagu garab istaago qorshaha ay ku dooneyso in laga qaado cunaqabataynta hubka ee wakhtiga dheer saarana. Wasiir Abshir Cumar Jaamac ayaa ka sheegay shirka 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo maanta ka dhacay Khartuum in cunaqabataynta hubka ay caqabad ku tahay qorshaha dowladiisa ee Soomaaliya nabadgelyo ah xasiloona. Waxa uuna ka codsaday in ay IGAD garab istaag buuxa siiso qorshaha dowladda Soomaaliya ee golaha ammaanka mar kale looga codsanayo in laga qaado cunaqabataynta hubka. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda IGAD ayaa isla qaatay codsi kale oo dowladda Soomaaliya soo jeedisay oo ahaa in mashaariicda horumarineed iyo fursadaha hogaaminta iyo shaqooyinka ururka IGAD si cadaalad ah lagu qaybsado, maadaama Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii aasaasay ururkan aysana helin saamigii ay xaqa u lahayd ee ahaa xagga mashaariicda iyo hogaanka ururka labadaba. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbadeen hay-adaha ammaanka in baaris rasmi ah lagu sameeyo ciddii ka dambeysay qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Muqdisho. Warar iyo xogo kala duwan oo laga helayo dabagalka qaraxii iyo weerarkii Hotel Villa Rose waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray hoggaanka hay-adaha ammaanka, islamarkaana uu ka dalbaday warbixin dhammaystiran iyo tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo wixii dhacay, sida xilka qaadis. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay askar iyo saraakiil ku qornaa baraha kontarool ee loo maleynayo inay kasoo gudbeen raggii weerarka fuliyey. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Villa Rose oo ku yaala gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ka hadlay qaraxii Hotel Rays waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo labaduba sheegay in wixii ka dhacay hotelkaas aysan ka aamusi doonin ilaa baaris sax ah laga sameynayo oo loo soo bandhigayo bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu hay-adaha amniga ka dalbaday in sidaan aan looga aamusi doonin wixii ka dhacay Hotel Rays, islamarkaana ay imaan doonto in maalmaha soo socda hoggaanka hay-adaha amniga looga yeero kulamada baarlamaanka haddii aysan jawaab ka bixina.
Waa run oo in la dhaliilo hay-adaha amniga, lagu dhaliilo inay dhacaan waxyaaba noocaas oo kaleeta, waa waajib weeye, waana imaanaysaa in golaha looga yeero hay-adaha amniga oo la weydiiyo waxyaabaha qaarkood si ay u dhacayaan. Baarlamaanku kama aamusnaan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in guddiga amniga ee baarlamaanka uu kulan deg deg ah ka yeelanayo arrintaas si loola xisaabtamo hay-adaha amniga dowladda ee arrintaasi ay khusayso.
Anigoo ku hadlaya guddiga amniga ee baarlamaanka, in arrimaha amniga aan si fiican in wax looga qabto, waayo suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaay la galo. Wallaahi wax laga xumaado waaye arrintaas iyadaa. Hay-adaha amniga waa inay dib u eegis ku sameeyaan dadkii muxuu ahaay dayacaaddaas lahayn, shuruucda dalka la hor keenaa oo aanan wax dhacay bese aan laga soo qaadin, waayo waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 oo tilaabo wax ka yar daarweyn korkeeda inta la fuulo madaxtooyadii dhexdeeda wixii maraya xataa loo jeedo in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Runtii wax oo loo dulqaadan kara ma aha, oo kadibna wax dhici jiray bese laga soo qaado suurtagal maaha. Waa in hay-adaha amniga isla xisaabtan dhaba ay la yimaadiin. Annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa.
Inta badan qaraxyada ka dhaca Muqdisho ayaa ah kuwa aan lahayn wax ka daba tag ah ama cid loo soo qabto inay ka dambeyso, marka laga tago in la cabaareeyo qaraxyada oo keliya.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Magaalada Jangua oo ah magaalo tan iyo markii uu bilowday xanuunka COVID-19 xayiraad ay saarneed ayaa mas-uuliyiinta dalka Shiinaha waxa ay hadda ka khafiifiyeen xayiraaddii lagu soo rogay COVID-19. Saraakiisha koonfurta magaalada ayaa ku dhawaaqay qaadista xayiraadaha degdega ay COVID-19 kadib mudaharaadyo looga soo horjeedo siyaasadda zero eber COVID-19 dalka Shiinaha. Booliiska oo wato dharka ilaalinta shakhsiyaadka ayaa yimid inta lagu guda jiray mudaharaadyada looga soo horjeedo xanibaadaha COVID-19 ee magaalada Guangzhou. Maamulka magaalada Guangzhou ee Shiinaha ayaa u fududeeyay xanibaadaha COVID-19 maalin kadib markii dibadbaxyaal ku sugan koonfurta magaalada ay isku dhaceen booliiska, iyadoona ay socdeen mudaharaadyo isdaba joog ah oo laga soo horjeedo tallaabooyinka adag ee Beijing ee lagu xakameynayo cudurka faafay coronavirus. Shiinaha waxa ay soo rogtay xanibaad baahsan iyo xanibaado socdaal, waxayna sameysay baaritaano ballaaran, taas oo qayb ka ah siyaasadda eber COVID-19, taasoo dhalisay caro sii kordhisay xayiraadaha COVID, waxaana la fududeeyey inta badan adduunka marka loo barbardhigo Shiinaha. Mudaharaaadyadan oo dabayaaqadii toddobaadkani ku fiday magaalooyinka Shanghai, Beijing iyo meelo kale oo ka mid ah Shiinaha ayaa noqday bandhig dadweyne oo aan horey loo arag tan iyo markii madaxweyne Xi Jinping uu xukunka qabsaday sanadii 2012-kii. Warkii oo aad ka daawateen TV-ga SMS, daawadayaal, xilliga waa nagaynta. Soo saara isku dubaridka warka waa Sayid Cali, tabintu anigu Cabdixsaan Guulida. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoola kulanteen.